Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Waxaan idiin soo gudbinaynaa go'aanadii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku aadaneed dacwadii u dhexeysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda. Galabnimadii maanta ay dhammaan dadkii garsoorayay ee maxkamadda ka tirsanaa soo xaadireen madasha marka lagu dhawaaqayay. Hadallo badan ayay goobta ka jeediyeen maxkamadda tiimka ka tirsanaa iyagoo dacwadda marka lagu wada inay ku dhawaaqaan natiijadeeda. Dowladda Soomaaliya wafdigii ay halkaa u dirtay ayaa ku sugnaa uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulaad Qadar iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee goobjoog ay dhammaantood ka ahaayeen, walow dowladda Kenya aysan soo xaadirin go'aanka ugu dambeeya ee maanta maxkamadda ay ku dhawaaqaysay, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay war ay daabaceen ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen ka qaybgalka natiijada iyo sidoo kale in ay aqbalaan wax weliba oo kasoo baxa go'aanka maxkamadda ay soo saareyso. Hadallo badan iyo sidoo kale waxyaabihii go'aanku inay qaateen ay sabeen ayay meesha kusoo beegeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Ugu dambeynna 90% in ka badan ayaa loo xugmay dowladda federaalk ee Soomaaliya in iyadu xaq u leedahay murankii u dhexeeyay dhanka badda, walow 12 mayl oo qeyb badda markaasi ka mid ah aysan dowladda Soomaaliya loo xugminin, iyadoo inta arrintaasina falanqeynaya sidoo kale gorfeyn badan lagu sameyn doono kadib markii uu soo gabagaboobo oo dhankii xubnihii dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qeyb galay iyo sidoo kale dadka badda sida dhow ula socda ay markaa sharaxaad badan ay ka bixin doonaan. Sida muuqanaysa, dowladda Kenya go'aankani ma ku qanci doonto mana ku farxi doonto. Horeyna waxay u sheegtay inay qaadici doonto go'aan walba oo kasoo baxa maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa markaas soo dhaweeyay go'aanka ay maxkamadda soo saartay, maadaama inta ugu badan oo 90% iyo wax ka badana dowladda Soomaaliya loo xugmiyey in ay markaa iyadu leedahay murankii Kenya ay gelisay badda, walow dowladda Kenya ay maxkamaddu ay ku ammaantay in ay wadiiqada ay markaa maxkamadda usoo jeedisay ay raacisay, iyadoo dhinaca kale ay maxkamadda Kenya ku eedeysay in ay buriyeen waxyaabo badan oo qaanuunka ka mid ahaa. Waxaa markaa horey ee dowladda Kenya ay markaa qalinka ku duugto heshiisyo dhinaca badaha ah oo maxkamadda adduunka ICJ ay markaa lagu xugmin doono dal weliba oo ku xadgudub dal kale ama dal weliba oo dacwo laga soo gudbiyey in shuruucyadaasi oo mare loo baahna ay Kenya burisay, sida ay sheegtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Go'aankan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya loo xugmiyey dacwadii badda ee u dhexeysay amaba ay dowladda Kenya muranka gelisay. Waxaase waxa ugu badan la sugaya ah nooca tallaab amaba waxa ay ka dhihi doonto dowladda wadanka Kenya go'aankani maxkamadda ay soo saartay in ay qaadici doonto sida horeba ay u ballan qaaday iyo in go'aankeedii ahaa inay qaadicaysa ay wax iska bedeleen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxa ay dhooltus ay ku sameysay amaba ay kusoo bandhigtay ciidamada badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaa muuqanaysa caaboon iyo sidoo kale dhiiranaan ay qabeen ciidamada badda oo ku aadan haddii loo xugmiyo in sidii dalka ay u difaacan jireen, gaar ahaan badda, ay u difaacan doonaan. Wararka kale ee kasoo baxa ee xogaha ugu dambeeya ee muranka badda ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya ee maanta amaba caawa loo xugmiyay dowladda Kenyana dawada halkan idinkugu soo gudbi doona hadduu leedmo. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.